Waxaan joognaa degmada Laasqoray. Degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka dhacay duufaan dabaylo wata. Waxay geysteen khasaaro ballaadhan oo saameyn ku yeeshay bulshadii magaaladaasi degganayd, dadkii iyo gaadiidkii badda saaraa, waddooyinkii loo soo marayey oo agabka iyo maaragtay isu socodka bulshadu ay isu marayeen oo iyadana khasaare weyni soo gaaray. Saddexdaa arrimood ayaa nooga muuqday. Runtii dhaawaca magaaladu waa dhaawac ballaaran. Markaanu qiyaas samaynay, 90 waa ama waa noqonayaan ama waa ka badan yihiin guryaha dumay, waxna jiingadii dabayl kala tagtay, waxna ayba u burbureen oo u dumeen. Guryaha iyaga ah waxaa ku dhaawacmay dad ilaa 5, 6, 7 qof meelahaas, dadkaasoo ah dad maata ah. Waxaa ku baaba'ay meheradihii dadku ay ka ganacsanayeen oo raashinku u yaalay oo bulshadu ku wada noolayd, oo iyagana cuntadii la isticmaalayey oo nina hantigeeda ahaa nina ka ganacsanayay wax ka iibsanayay ay halkaa ku burbureen, ku qoyeen. Qoyaankaasoo isaguna sababay in dadkii ay maaragtay dee gaajo iyo baahi ay meeshii timaado, maadaama meheradihii laga ganacsanayay dhibaatadaas soo gaadhay. Waxaa kale oo dhibtu ay saameyn weyn ku yeelatay dad maata ah, dumar iyo carruur iyo waayeelah oo ku noolaa magaalada, oo hadda aan geynay meelo kumeel gaar ah oo u baahan si degdega maaragtay ay u helaan gurmad sidii guryahoodii ugu noqon lahaayeen. Roobabku waxa ay dhibaatada ku keeneen dhulka, inna waxay ku keeneen maaragtay daadad, inna waxay ku keeneen dabayl. Dhinaca badda marka aan ka hadlo, badda waxa soo gaadhay dhaawac weyn oo saddex qaybood saameyn ugu yeeshay dadkii watay gaadiidka badda. Qayb dabayshii markii ay ku soo dhacday ay bahalihii isgediyeen, dabadeedna sidaa baddu ku cuntay, dadkii uun laga soo saaray iyagoo waxna dhaawac yihiin waxna bed qabaan. Qayb iyagu ku xidhnaa meesha la yidhaha marsada oo markii dabayshu ku soo dhacday ay la tagtay, waxna laba la'yahay, waxna ay xeebta u soo tuurtay. Wixii agab ahaa oo saaraa, hadday matoor tahay iyo hadday tahay maaragtay shabaag iyo hadday tahay maxaan ku raha talaagado iyo iyana halkaas ay maaragtay ay ka baxeen. Dadkaasoo iyaguna dee xeebta hoganaya oo ahaa dadkii shaqadaa qaban jiray oo u baahan shaqadii ay hayeen oo iyaguna ka faa'iideeyeen bulshadana u hayeen, oo sidaa isku taagtay oon hadda aanay wax amal ahayn, iyaga oo wixii dhaawac ahaana meelihii ku habboonaa maaragtay la geeyey, wixii kale oo dhibtu soo gaadheen ay xeebta hoganayaan. Taasina waxay u baahan tahay dee gurma deg dega bay u baahan tahay siday u heli lahaayeen oo tacabkoodii dib loogu celin lahaa. Qodobka saddexaad, waddadii Laasqoray iyo maaragtay xidhiidhin jirtay magaalada caasimadda ee Baran iyaduna waa go'an tahay. Waddadaa roobab baa qabtay. Roobabkaasi waa roobab waxyeeleeyey waddadii. Xisaab 30 kilomitr, 40 kilomitr ayaa waddadaasna dhibaatadaas soo gaadhay. Dhibaatadaas soo gaadhay waxay saamaysay in isu socodkii bulshada uu lumo, in adeegyadii oo dhammi ay meesha ka baxaan, inay meeshii noqoto meel xidhan oo maaragtay dee aan la geli karin, oo xataa dadkii u soo gurmanayey ee ka imanayay meelaha dhowdhow ay u soo mari waayeen oo soo gaari kari waayeen. Saddexdaa arrimood ayaa ka muuqta Laasqoray oon maanta dhex joogno. Waxaan rabaa inaan la wadaago hay-adaha dowladda oo arrintani ay khusayso In loo gurmado bulshadaa dhibaataysan ee dhaawacaasi uu soo gaaray ee maanta aan haysan badiyo berriba ka dhaawacan. Waxaan codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka oo mas-uuliyiinteedii qaybinala joogto, iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala Puntland in loo gurmado magaalada Laasqoray, dadka ku nool waddada iyo badda dhibaatada ka dhacday. Dhibaatadaasoo iyadu iswaday oo qaybaha kala duwan ay u dhacday wax u saamaysay bulshadii inay dhinac walba ka xidhan yihiin, hadday tahay hoygii, hadday tahay baddii oo ay maaragtay naafacsan jireen iyo gaadiidkii, hadday tahay waddadii wax u soo marayeen intaba. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso ee dowladda in si deg dega loola soo gaadho baahidooda dhibaatada ka jirta oo maaragtay saamaynta weyn ku leh bulshadan.